Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa marka ugu horraysa inuu Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo. Bini'aadanku bini'aadanka kale waxba ma gaadhsiin karaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo aan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay roob, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkana barakaad ka soo saara, Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo caama caama oo dhammaystira makhluuq oo dhan Ilaahayna siiyo tabaaraka wa tacaala. Ta kale, insha Allahu tacaala, taakulaynta walaalaheenna muslimiinta ee Wajaale jooga ay ku soo taakuleeyeen walaalaheenna abaaraha iyo dhibta iyo mashaakilku hayo, waan uga mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Culimmadii Boorama, akhyaartii, allayaqaankii ayaan ku wareejinnay baabuurka raashinka ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwa loo geynayo iyo kuwii bixiyey, kuwa loo geynayo inuu Ilaahay ku anfaco, kuwii bixiyeyna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajri iyo xasanaad iyo thawaab maalinta qiyaamaha miisaanka Ilaahay inuu ugu daro tabaaraka wa tacaala. Taasaan.
Halkan waxaan wareejinaynaa raashin ay soo direen ganacsato reer Wajaale ah oo ay usoo, waxaanan ku wareejinaynaa guddida abaaraha heer gobol ee gobolka Awdal, magaalada Boorama. Sidaasaan ku wareejinnay, naga guddooma, oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Maxamed Daahir Dhawal. Raggaasaan ku wareejinnay, naga guddooma.
Halkan waxaan ku guddoomaynaa gaadhi raashin ah oo ay wadaan Xaaji Cabdisamed iyo Sheekh Cabdisalaam Tabliiqi, Sheekh Salaam Tabliiqi, oo ay ka soo qaadeen oo u soo dhiibeen ganacsato Wajaale ah ayaan kala wareegnay. Waxaa halkan ila jooga guddoomiyihii guddida taakulaynta abaaraha iyo xubnihiisii, Sheekh Maxamed Daahir Dhawal Bilaal, Jiif Caaqil Cabdi Axmed Cige Barkhad, odayaal kale. Waxa weeyaan guddida aanu u xil saarnay taakulaynta ayaa iyaguna halkan ila jooga. Guddoomiye Sheekh Maxamed, la wareeg gaadhigaa raashinkaa, la wareeg, ha la wareeg.
Sidaa sheekhu inii sheegay, halkan waxaan kala wareegaynaa Cabdisamed iyo Sheekh Saleebaan raashin dhan 160 qoys oo iskugu jira timir ama iskugu jira bariis, sonkor, saliid iyo daqiiq. Waxaan u baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee dadkii soo bixiyey inuu miisaanka xasanaadka maalinta yoomalqiyaamaha ugu daro, dadka loo geynayana inuu Ilaahay nacfi u geliyo. Waxaanana leenahay ganacsatadoo dhan meeshay doonaan ha joogaan reer Somaliland inay raggaa ku daydaanoo iyaguna walaalahood soo taakuliyaan. Arrintu sida la moodayey maaha, waa arrin ka weyn oo ka ballaadhan, waa arrin madaxeegii uuna bilaabmay laakiin aan weli anay ina soo gaadhin xooggeygii.